Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Su-aashan Aaminaa soo qorto, la dhanbay ka soo qortay. Waxay leedahay: ruuxa dumarka ahay marka ay caadada leedahay ma furmaysa haddii ninkeeda furo? Jawaabtoo koobani waxa weeye haa, laakiin in la furaa waa xaaraan oo dalaaq bidciya baa la yidhaha. Nebigu uu diiday sala allahu calayhi wasalam, laakiin xadiidkii saxiixa Ibnu Cumar sida uu tilmaamaya, Ibnu Cumar baa xaaskiisii furay iyadoo caado leh, nebigu soo cesho buuri. Soo cesho macnaheedu way furantay weeye. Marka in la furaa waa xaraam, laakiin hadday dhacdaba way furmaysa. Su-aasha Cabdilxakiim Burcu ka soo qoray waxa uu ka hadlayaa sarifka iyo kala qaadashadiisa. Marka ab baa jira buu ihi aan sariflayaasha kaga sarifto, markaan ka sarifto kadibna iyagii baan kasii sarifaa oo wax ka macaashaa, sax miyay tahay? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii uu jiro qabdigii, kala qaadashadii haddii ay jirto. Oo sarifka waxa shardiya marka aad kala go-aansataan inaad adigu la soo wareegi karto ood lacagtii taxakumi karto ood awood u leedahay inaad la wareegto. Mar haddaad lacagta aad ka iibsatay, aad ka sarifatay, la soo wareegtay, waxaa kuu bannaan ila waad yeelatay inaad iyagii kasii sarifto haddana oo aad ka macaashto. Taqaabud baa la yidhaahdaa, si aanay u gelin ribadii dibdhigga xagga gacanta. Asma iyaduna Asma Cabdi Burcay ka soo qortay, waxa ay leedahay: ruuxa dumarka ah uurka sinada a leh ma mehersamaysaa? Culimmadu waxay leeyihin laba qowl. Qola waxay leeyihin haa, way mehersamaysaa, oo uurkii lagu ciddo tirsanaya kan sinadu ma aha. Qayb ka midna waxay leeyihin ma mehersamayso, mar hadday uur leedahay ilaa ay dhasho oo ay cadadbaxdo ma mehersamayso. Labadaa qowlba way jiraan oo madaahibta afartaabaa u qaybsan. Qowlkaad se mooda aayaddu inay xoojinayso waxa weeye qowlkaa odhanaya ha umusho. Ilaahay baa fii suurati dalaaq wuxuu ku yihi: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh wakhtigay cadadbaxayaana la meherin karaa waa markay umulaan. Kaasaynu ku dayn. Suldaan Cabdicasiis Jigjigu ka soo qora wuxuu leeyahy: waxaan ka mid ahay madax dhaqameedka, dadkiina waa maamulnaa, maxaad nagula talin lahayd? Talooyinku way badan yihiina, waxaan ku soo ururin lahaa Ilaahay raalli geliya. Marka cid xukumaysaana maamulaysaan, culimada weydiiya marba wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Xeerka idinka idiin dhexeeya iyo xeerka reerka dhexdiisaba waa inuu Rabbi raalli ka yahay oanu diinta khilaafsanayn. Mar walba shareecada u eega, oo xeerkii reer hebeluun ha odhanina, ha ku adkaysanine, diinta ma waafaqsanya mise ma waafaqsanaa. Arrimaha wixii aad gashaanna culimada kala tashada. Arrinkaasaa noo yaalle, shareecaddu maxay ka qabtaa haddaydaan aqoon u lahayn? Ta'siilu lmasaa'il, masalada diinta ku fadhiisiya, taasaa wax waliba ay soo hoosgeli doonaan. Marka mar walba kolkaad ka duusho Ilaahay muxuu raalli ka yahay, waad badbaadi. Laakiin haddaad ka duusho reerku muxuu raalli ka yahay, waad rafaadi. Markaa wixii la odhan jiray qubanaha iska ilaaliya, dadkoo waxooda la dulmiyo oo gaashaanka loo daruuro oo reeraha kale la dulmiyo, wax fara badan oo dulmiyi wuu jiraaye, diinta weega. Su-aashan waxaa soo qoray Ibraahim Booramuu ka soo qoray. Wuxuu leeya: yaa dhaxlaya inanta dee aan meher ku dhalanin ama qofkaan meher ku dhalanin? Waxaa dhaxlaya dee hooyadii iyo cidda ay xagga hooye walaala ka yihiin ayaa dhexli doona. Marka kolley masalooyinka dhaxalkuna way su-aalo iyo hadal badan yihiin, laakiin cidda ay si toosa dee u yihiin waa waxa weeye hooyadii, ila aabba ma leh, aabba uu ku atirsaday casaba ma jirto. Marka dadkan loo yaqaano ahlulfaradka iyo dawiil arxaamta waa erey bixin xagga dhaxalka ku jirto, culimadaa garanaye, kuwaasaa dhexli doona. Marka qofka tan oo kale ay timaado, culimadaa loo geynaya, markaasaa loo eegaya cidda dhexlaysa insha Allah. Marka su-aalaheennan waa soo koobaynaa jawaabahooda oo gaagaabnaa daraaddeed, shantaasaynu ku dayn insha Allah. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.